Hotel Faadimo.
Si boqornimo u gaadaan dadka shacabka ah, dadka dhibaatada gaartay intooda badan ay shacab oo waxba galabsan oo halkan ku casriyeynayay, laakiin argagixisada mar walba waxay ka fikiraan ama ay maskaxda ku hayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaato iyo qaraxyo iyo balaayo kala soo daalay, laakiin taas mana niyad jebinayso, shacabkuna kuma niyad jebi doono. Waxaad ogtihiin meelo badan inay qarxiyeen, meel walba ay qarxiyeen, sidii si ka qurux badan loo dhisay. Tanna waxaan rajaynayaa inay sidii noqon doonto haddii Alla idmo, iyaga iyo shacabkuna ay saarki doonaan. Intaa kadib, sidii hay'adaha amnigu sheegeen, waxay dadaal dheer u galeen oo inay badbaadiyaan shacabka. Waxay ka soo badbaadiyeen shacab fara badan oo halkan joogay oo isugu jiray bulshada qaybyada kala duwan, carruur yaryar, dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo mar walba u taagan inay badbaadinta shacabka kana hortagaan kooxdan caadaysatay inay burburiyaan dhismayaasha qurxoon iyo niyadda shacabka. Intaa kadib, innaga maamul ahaan waxaan ku baaqaynaa, shacabkana ugu baaqaynaa inaysan niyad jebin, annaguna kuma niyad jebi doonno haddii Alla idmo. Waxaan si u soo jeedinaynaa in layska kaashado amniga oo lala shaqeeyo hay'adaha amniga. Kooxdan waa aragtiin, waxna taarget uma ahan, waxaa taarget u ah shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Hantida iyo wax walba oo hay'adan lagu faano ayay rabaan inay jijibiyaan. Waa shayaadiin caadaysatay inay shacabkan iyo magaaladan dhibaateeyaan, laakiin waa loo soo jeedaa. Shacabkana waxaan u rajaynaynaa inay arrintaas ka feejignaadaan, lana shaqeeyaan hay'adaha amniga oo shaqadaas toos u haya. Aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna garabkooda ay tagnaan doonaa haddii Alla idmo, waana wada shaqayn doonaa. Shacabkana sidaas uga codsanaya inay wada shaqeeyaan. Waxaa lagu mid gaaray oo dhaawaca waxaan u gurma doonaa, haddana isbitaallada ku booqannay, inta hartana waa booqan doonaa haddii Alla idmo. Wixii ka badan familkoodana annagaa wax ka qaban doona haddii Alla idmo. Maamul ahaan aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Waxaa la soo gabagabeeyey weerarkii waxaa hadleen mas'uuliyiintii ugu sarreysay maamulka gobolka, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale saraakiisha. Waxaa gebi ahaan lasoo gabagabeeyey weerarkii dhibaatada badnaa iyo khasaaraha geystay. Sida ujeedaan waa burburkii, waxaad arkaysaan waa gabaaridii iyo wixii qaraxa ku geysteen. Sidoo kale waxaa ujeedin afka hore hoteelka waxaa dhaafsan khasaare aad u fara badan. Halkan waxaa ujeedin burbur kale oo xoog badan. Wuxuu ahaa weerar aad u baabi'iyey hantidii oo idil. Sidoo kale waxaa ku muuqda Hotel Elite oo aad u baaba'ay oo ka muuqato mugdi iyo burbur xoogan. Burbur xoog badanaa jiro. Sida idin muuqato, waxaad arkaysaan burburkii uu geystay weerarkii iyo qaraxyadii xoogga badnaa.
Muddo ka badan 5 saacadood ayuu socday weerarkan. Ugu dambeyntii wuu soo gabagaboobay. Ciidamada saraakiisha amniga ayaa ku guuleysteen inay soo gabagabeeyaan weerarka iyo dhibaatada uu geystay. Khasaare aad u ba'an uu geystay oo hantiyadeed oo ugu soo horeysa hotelkii iyo bilicdii quruxda badneed ee Elite. Aad u jeedtiin gebi ahaantiisa in qayb ka mid ah uu burburo hotelka. Hotelkii ku dhegnaa ee Dolphin ayaa sidoo kale baaba'ay. Habeen habeene ka duwan ayay noqonaysaa oo taariikhi ah oo dhibaato iyo saacad saacadda ka dambeyso ee soo kordhayo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashtay. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa iminka hadlaya oo ka warbixinaya wixii ka dhacay meesha, weerarkii lasoo gabagabeeyey iyo ciidamada ammaanka guulihii ay gaareen. Sadiiq.
16 August 2020. We are here in Mogadishu, in Abdulaziz district, in front of Elite Hotel. That the attack has been carried by Al-Shabaab or terrorists. And the Al-Shabaab has been targeted to the Elite Hotel, which was a very high profile hotel. And it has been an attack, which complex attack. A vehicle, VVIP vehicle has been attacked on the ground on the well of the hotel, and also the attack after the attack of VIP, that a vehicle bound EID. There is also a complex attack with the militias concluded five persons has been attacked in the hotel. Then the guards of the hotel and security forces for Somali Police Force had a fight against Al-Shabaab, and we have killed five of terrorists. One has killed to the suicide and others had been killed in the hotel. Totally, that has been killed today, passed away in the accident. In the attack was 16, 11 of Somali civilians and 5 of terrorists. The other remaining was 13 wounded or injured persons, and the casualties, they are casualties to the hotel. It was some disturbance in the hotel. That incident had happened 5, 10 past 5 in this afternoon, in the evening today, and we have concluded at 10 o'clock tonight. It was a very good, it was not a very good, it was very sad incident that the Shabab has carried out. That incidents are not terrorists, but we have concluded after that left of 16 dead and 13 of injured. Later on, we are very in alert situation, and we are going to prevent other attacks that if Al-Shabaab and other terrorists organize more attacks in the City. It was some months ago, no attacks had happened here in Mogadishu, and it was with the collaboration we do have with our community, and we just get an assistance from our community as open source. Thank you very much.
Taliya, af Soomaali wax yar soo koob kaamirooga midi. Kuwan ma duubno. Saraakiisha ammaanka ayaa dhimashada ku sheegay in ka badan 16, halka sidoo kale dhaawacana lagu sheegay tiro dhan 13. Khasaare xoogan ayaa jiro sida idin muuqato. Gaarigan waxaa ujeedaa burbur xoogan ayuu geystay, khasaarihii qayb ka mid ah. Waxaa ujeedaan waxa meesha ka dhacay wax yar mausan ahayn, dhibaato ba'an uu geystay. Waxaa la xaqiijinaa gabaaridan shakhsiyaadkii lahaa. Sidoo kale waxaa idin muuqdo burbur aan dhibaato xoogan hotelka, burbur xoog badan ka joogo.
Daawadayaal, dhimashada waxaa lagu sheegay 16, in ka badanna way jiraan oo aan ilaa iminka meedadkooda la xaqiijin karin. Isbitaallada badan ayaa la geeyey dhaawacyadii iyo meedadkii. Waa khasaare inaba aan caadi ahayn. Hotelka burbur xoogan ayaa ka muuqda, laakiin ugu dambeyntii way ku guuleysteen ciidamada ammaanka inay soo afmeeraan raggii ka dhex dagaalamaya in lagu dhex dilay. Waxaa la filanayaa in ammaanka ay sii xoojin doonaan ciidamada, sidoo kale war culus ka soo saari doonaan sida lagu xakameyn karo dhibaatooyinkan xoogeystay ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. In ka badan kontomeeyo dad ayaa dhibaatadan saameysatay. Burburada ugu xooga badnaa oo ka dhaca.
Khasaaraha qaraxa uu geystay.
Sida idin muuqato, gaarigan wuxuu ka mid yahay gawaaridii meesha wax ku gaaray khasaaraha.
Aad maxaa ku daba dhigaa?
Burbur ba'an. Intii ku dhimatay waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii ha geeyo, halka dhaawacyadana caafimaad u rajaynayno. Sida idin muuqato waa burbur.
Goobaha khasaaraha uu gaarsiiyey hotelkii.
Waxaan idin tusin doonaa khasaaraha ba'an uu geystay qaraxan. Hoteelka ayaan gudaha u gali doonaa. Iminka waa afka hore ee hoteelka. Ilaa iyo horey waxaa jira khasaare aad u badan. Khasaarihii uu geystay ka mid yahay burburkan. Burbur xoogan ayaa jiro gudaha hotelka. Waa sii gedageli doonaa khasaarihii uu geystay. Burburka uu geystay hotelka. Burbur xoogan ayuu geystay qaraxan gudaha hotelka. Usii gedageli doonaa saan u aragno oo aragti u lahaano. Khasaare xoogan ayaa ka jira gudaha hotelka. Gudaha hotelkaan sii geli doonaa khasaaraha uu geystay burburka hantiyadeed. Waxaa noo muuqanaya qaar ka mid ah raggii ka dagaalamay goobta, balse noo saamaxaynin aragtida iyo tusista tusinana shacabka. Saameyn ayuu geysan doonaa. Gawaari burburka qayb ka ah. Gudaha hotelka ayaan ku guda jirnaa khasaaraha uu geystay. Gabaaridii ku jirtay baakinka nasiinada. Jug xoog badan bay ahayd, daawadayaal.
Khasaare ba'an, khasaare xoogan ayuu geystay weerarkan galabta ilaa iyo caawa socda.
Sacadii noqodii iniga hore maqlino naga taga hatantii.
Gudaha hotelka ayaan sii galaynaa saa u ogaano khasaaraha ka jira hotelka. Burbur xoogan ayaa noo muuqda. Qaybtan waa qaybta kushinka. Waxaa ujeedeen burbur xoog badana ka muuqda.
Saaxiibo, meesha kaamira waa loo diiday, laakiin adiga fiir saaxiibo, adiga midkan waa dadkaas sawirta dartii la hotelka dhaaf adiga no hotelka dhaaf adiga jooji marka no Jooji saaxiibo, marka dhaaf marka no jooji waaye waa wadata waxaad jooji no joojisano ma adiga cisati ha maya boosi dhaha ada dhaha iska dhaha waxaan kale
Ay ay. Burburkii.
Dhigaa ugu jira, dhigaa ugu jira, fiiri.
Burburkii hantida uu geystay hotelka.
Aniga ilaali keliya daacada.
Burbur xoogan ayaa jira. Hotelka gudihiisa waaye, qaybta ugu sareysa hotelka waxaa jira burbur xoogan ilaa iyo qaybta ugu sareysay ka dagaalamayeen. Burbur xoog badan. Burbur xoog badan ayaa ka muuqda qaybta ugu sareysa hotelka. Ciidamada saraakiisha waxay ku guuleysteen inay soo gabgabeeyaan.
Xoogan ayaa jira. Hantiyadeed. Waxaa jiro hanti aad u badan, burbur xoogan, miyaaradihii hoteelka aada u daatay. Halkan waxaa fadhiyay dad badan oo shacab, qaarkood la badbaadiyey, qaar dhaawacmay, qaarna geeriyooday. Allah u naxariisto intii geeriyootay, intii dhaawacna Allaha boko. Sida idin muuqato daawadayaal, waa burburkii xoognaa uu geystay. Gebi ahaanba waxaa burburay miyaaradihii quruxda badnaa ee badda laga daawanayay. Soo kabasho xoogan iyo rajey doonaa insha Allah. Si idin muuqato, halkan qof baa fadhiyo. Ugu dambeyn waxaan rajey doonaa in lasoo kaban doono. Waxaad arkaysaan iyo dhawaaqooda islaxankood maqlaysaan waa birihii miyaaradihii hotelka oo aad u habaysnaa, hotelka Elite. Hotelka ujeedaan waa Elite, leerar iyo qurux wuxuu beysanaada caawo waa ka duwan yahay habeenada kale. Habeen wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waxaan joognaa hotelkii dhibaatada uu sababay. Halkan waxaa idin muuqda waa dhiig aad u fara badan, shacabkii dhaawaca ku carariyey, shacab aad u fara badan. Halkan dad baa ku qaxweynayay, ku shaaxeynayay, ku galabaysanayay. Ugu dambeyn musiibadaas baa dhacday. Burbur xoog badanaa ka muuqda hotelka gebi ahaantiisa. Halkan waa qaybta geeska xigta ee badda oo ay dadkii ku caawiyaan. Waxaa ujeedaan waa qaybta fadhiga gudaha hotelka. In ka badan 16 qofood ayay xaqiijiyeen laamaha ammaanka iyo laamaha caafimaadkaba. In ka badan 15 qofood kalena way ku dhaawacmantay. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii geeriyootayna Allaha jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waxaanan waa dhalooyinkii miyaaradihii hotelka oo burbur xoogan geystay. Sida idin muuqato waa qayb ka mid ah.
Markaan halada halada dhahay ma wey caadi la ark magaalada.